Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta waxaa ka dhacay Somaliland, magaalada Hargeysa. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan aad bay ula yaabeen, way qariibsadeen. Marna kumaysan fikirin intay noolaayeen arrintaasoo kale ayaa dhici doonto. Marka arta muuqaalada iyo waxyaabaha lasoo gudbinayo waad la yaabi. Nimankii ahaa Nageeye Khaliif, abwaankii iyo Abangamaadiid iyo ninkii ahaa Sheekh Aadan Sunni ee jannada gaaban doontay, jannada gaaban nimankii doontay janno gaaban waxaa u bixiyey nin reer Burco ah. Yaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka imaaday dibadda, dibaddaan ka imid, Jarmalkaan ka imaaday, nimankaasaan u tegey, dacaamkaan ilaalin jiray," buu yidhi. Meesha la yidhaha Jirib dacaamka yaan ilaalinayay. Saa daraaddeed marka maxaa kasoo doontay baa la yidhi, meeshan maxaa kaa soo jiro? Wuxuu yidhi: "Waxaana loogu sheekeeyey meeshan inay taalla janno gaaban, janno dalakh markaa laga gelayo inay taalaa naloo sheegay. Saa daraaddeed marka jannada gaaban ayaan soo doontay," buu yidhi. Dhankan koonfur, magaalada Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe, Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Beledweyn qaraxyaa ka dhici jiray. Islaamkaa lagu leynayay, waxaa la leynaya culimmada, waxgaradka. Qofki isagoo misaal ka soo baxay hirdi loo istaagaya, wada dili. Maxaa dee fikirkaanoo ka hor imaado jannaan ku raadsanaynaa. Dee qof masaajid ka soo baxay, sheekh caalim ah, kutubta akhrinayay oo ilaahigiisa caabudayay oo ciidi dambi ka gala aynan jirin, jannada lagu doonaan maxay ahayd? Dhalinyar reer waqooyi dhammaan intay soo go-een waxay tageen xaggaas si ummadda ayada markaan loo gumaado oo ay u dhahaan janna ku gelinaa. Laakiin dhulkay kasoo tageen, markay kasoo tageen wax ka jiray waaqaca way ogaayeen. Aafadii musiibada Hiddo Dhowr keliya yaa ugu filneed. Wixii ka dhacay Hiddo Dhowr yaa waxaa ahayd musiibo. Iyadoo taa ay jirto yaa haddana waxaa soo kordhay arrintii maanta aad arkayseen. In my life isma lahayn magaalada Hargeysa ayaa koofiyad yar intay imaadaan iska bashaalayaan oo waxay doonaan mataana sameynayaan. Weli kuma fikirin, laakiin maanta waan aragnay. Hadda nimanka iyaga ah hadday diin ay raadinayeen marka hore oo ay lahaayeen dadka diin baan gaarsiinaynaa, hadday lahaayeen janno gaaban baa mataqana halkan ayaan dalaq ka dhahaynaa, haddii waxaas inuu khiyaali ahaa oo loo socday in dadkan koonfureed in la laayo, in la baabi'iyo, ayaad garan kartaa. Waxaa aada oola yaabi jiray niman hadda ka hor Gaalkacyo usoo qabqabtay oo 2006dii 7dii qaarkood ilaa 21dii xilliga lasoo qabanayay dadka laynayay. Markay kuu sheekeeyaan oo sheekadooda marka aad dhegeysato waa tacajabi, waa la yaabaysaa. Waxay ku leeyihiin: "Waxaan samayn jirnay qofka markuu masaajid ka soo baxo yaa waxaa la sameyn banaanka loo istaagi karo, banaanka hore loo istaagaya, halkaasaa laga weydeysan tartiib, markaas ayaa la qaban." Oo qof masaajid ka soo baxay, ilaahigiisa caabudayey, ee aad irida u taagantay adiga malkumoodka aad tahay, waa maxay? Ya waxyaabaha la yaab kale een arnaa ka mid a. Bal hal mar muuqaalkan dhalinyarada iyada ah iyo waxay ka sheekeynayaan hal mar ila daawo. Haddaan intaan kaa soo tagno, reer Sheekh Isxaaq waxay diideen inay Soomaali wax la yeeshaan bay diideen. Waxay dhaheen: "Maya, annaga Soomaali wax la yidhahda ma naqaano, Waxba lama yeelanayno. Iyaga kuwii la degnaa waxay dhaheen reer Sheekh Isxaaq waxba idinla yeelan mayno, waan diidnay. Ma diidi kartaan, waan idin leynaynaa. Bal meel gee, war Soomaali wax la yeesha, maya, ma la yeelanayno. Haddii idinkana idinla yeelan mayno, maya, waa ku khasbantihiin inaad nala yeelataan. Waxaa la yaab noqotay iyadoona ognahay reer Sheekh Isxaaq Kalshaale waxay ka geysteen oo dadkii maatay ku xasuuqeen, iyadoo la ogyahay magaalada Laascaanood 700 oo qof inay ku dileen ka badan, oo weliba dadkii mataqaanaay loo aasayey toban toban, labaatan labaatan loo aasayey, waxaa artay madaafiic ku asqeeyeen oo xasuuqa artay ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Yaa maanta waxay ku leeyihiin see loo dhihi karaa reer Sheekh Isxaaq lama xasuuqin? War xasuuq imisaa ka dambeysay? Imisa yaa ka dambeysay oo xasuuqdeen? Nimankan Samaroon baa hal maalin keliya, Sheekh Deyaad hore u yiri, 92 qof aan hal goob keliya yaan ka tiriyay buu yiri, hal subax keliya ciidanka u watay Muuse Biixi. Kadib imisaa ka dambeysay Kalshaale iyo Laascaanood iyo kuwo kaloo ka tira badanba, imisaa dad ku xasuuqdeen? Dhibka jir waxaa weye waxaad geysataan idinka, waxaad geysateen waa caadi, waa xalaal, laakiin waxay laydin geystay suurtagal maha. Sayna loo geysan karaa? Haddii dadka aad la leynayseen iyaga dhulka kasoo fuuraceen, maxay yihiin? Malika dadka aad la leynayseen malika intay ka yimaadeen? Soo dad bani aadan maha, aadame idinkoo kale ah soo maha, xanuunsanayo, wax gaaray soo maha. Aniga wax ima gaari karo, laakiin aniga wax dad baan gaarsiin. An lima xasuuqi karo, laakiin aniga waxaan xasuuqi. Wax muxuu yihi? Waxaas xaggee lagu arkay? Waa la yaab. Marka maanta Hargeysa wixii ka dhacay waa arkayseen. Nimankii ay xiriirka la samaysteen yaa imaado. Nimankii baa marka xitaa ragga ma aadayaan, dumarkii mataan la ciyaarayaan. Waayo waxay u socdaan waxaa dhaqan doorin, dhaqan bi'is iyo mataan u socdaan. Waxay ku fikirayaan nimanka iyaga ah meesha imaaday ee reer Somaliland waxay ka fikirayaan waa ka fikir dheeri. Niman waxay ku fikirayaan dhulka inay qaataan, meeshan qaataan, meeshan iyaga haystaan, koofiyadda yar ay qabaan in meeshan laga isticmaalo lafteeda oo dadka ay iyaga ku fikir noqdaan ayay doonayaan. Reer Somaliland waxay leeyahay kaga cadda aqoonsi baan sidan iyada ah yaan ku helnay. Aqoonsi, aqoonsiyow xaalkaaba haddii halkaa aqoonsi uu marayaba, waxaa weeye meel adag buu iyo xaaladdu iyo maraysaay. Ilaahna badbaadiyo. Aanu duceyno in Ilaahay uu samata bixiyo reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, in Ilaahay samata bixiyo aqligooda, inuu Ilaahay u soo celiyo.